Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo aanu ku booqanay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo waxa uu kaga warramay arrimo dhowra oo isugu jiray xaaladda nabadgelyada gobolka, xaaladda abaaraha heerka ay marayaan xilligan, iyo weliba baqiyo uu diray ganacsatada qurba joogta iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka Sanaag iyagu ka howlgalaa. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2017-ka, maalin walba waa imanaysaa. Ano kule qodaynan maxaan ku dhahdaay, waa idinku daraya haddaa laka guud ahaan waa nabadqab, alxamdulilah. Nabadgelyada gobolku aad iyo aad buu u fiican yahay. Ilaahay baa subxana watacaala mahad ku leh. Meel wanaagsan bay maraysaa. Shaqaaqadii uba awal jirtay Ceelafweyn taana meel aada iyo aad wanaagsan bay maraysaa. Loo baa naga qaboojin karaa. Aad iyo aad bay u fiicantay run ahaantii, rajo weyn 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 weyna.
Dhanka kale wuxuu soo dhoweeyey go-aankii golaha guurtidu muddo kordhinta ka gaadheen doorashooyinka.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad baan ugu hambaleynayaa muddadii ay kordhiyeen ee tii la filayay ah. Runtii aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa, ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad asiibteen oo aada iyo aad baad muddo kordhintaa u asiibteen baan leeyahay. Guddoomiyaha golaha guur wax bixiya ee samafalka ah iyagana waxaan leeyahay war wixii aada haysaan dadka si deg dega ugu soo gaadhsiiya oo usoo dedejiya.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada.